Ciidamada badda ee Somaliland ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyey gudaha magaalada Laasqoray ee xarunta gobolka Sanaaga, taasoo saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay warar kala gedisan ay kasoo baxayeen. Ciidamada markaasi badda ee Somaliland oo doonyo dheereeya wata ayaa soo gaaray xeebta markaasi Laasqoray, kuwaas oo gebi ahaanba halkaasi ay gacanta ku dhigeen hub iyo saanad la sheegay in markaasi doonyo lagu soo guray. Waxaana gebi ahaanba ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidanka baddu, ay qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen in halkaasi howlgallada ay ka fuliyeen ay ku qabqabteen doonyo kalluumaysato sharci darro ah iyo sidoo kale hub, taas oo markaasi la doonayay in deegaanada markaasi Laasqoray iyo guud ahaan gobolka Sanaaga markaasi ammaankiisa lagu qalqalgeliyo. Waxaana arrintaasi ay keentay saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay hadalhayna. Waxaana arrintani ay muujinaysaa awoodda baaxadda leh ee ciidamada markaasi badda ee Somaliland ay u leeyihiin in ay sugaan ammaanka guud ahaan badaha Somaliland. Waxaana gebi ahaanba ciidamadu ay sheegeen in halkaasi ay ka hortageen kooxa doonaya markaasi in ay ka sameeyaan burcad badeednimo. Waxaana markaasi ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan ay tilmaameen in howlgalkan uu yahay mid iska caadi ah oo markastaba ay ku sameeyaan guud ahaan gobolka Sanaaga xeebihiisa.
Laba doonyood oo huba oo laga dejinayay degmada Laasqoray ee bariga gobolka Sanaag ayay gacanta ku soo dhigeen ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Saanadan oo ay subaxnimadii hore ee saaka ku waaberiisteen kana warqabeen inay wakhtigaasi kusoo beegan tahay ayaa doonyaha markii lasoo xidhay, sidoo kalena rogistoodu ay bilaabmi lahayd, ay gacanta kusoo dhigeen, iyada oo ilaa iyo haatan baadhis iyo dabagal lagu hayo hubkaasi ciddii uu socday iyo ciddii soo dirtay. Israsaasayn ayaa dhex martay dabley hubaysan oo ilaalinaysay saanadaasi militari ee ay doonyuhu sideen iyo ciidamada ilaalada xeebaha ee howlgalka ku jiray, iyadoo aan wax khasaare ahi labada dhinac soo gaadhin. Ilowareedyose warbaahinta Xogogaal helaysa ayaa sheegaya in labadan doonyood ee hubka ay ka soo shiraacdeen waddanka Yemen, iyadoo beelaha Warsangeli ay ku jireen qaybo ka midii diyaargarow hoose oo ah sidii ay isugu tijaabin lahaayeen mar kale qabsashada magaalada Ceeri Gaabo iyo in ay ku hujuumaan awood. Sida oo kalena waxaa si weyn uga qayb qaadatay hubka kan Soomaaliya oo iyaduna doonaysay in deegaamada tan ay dagaallo horli ka bilaabmaan si ay isugu faafiyaan dhinacyada doonaya inay calanka Soomaaliya ka taagaan sohdimaha Somaliland amase noqdaan maamul goboleed ka madax bannaan oo hoos taga dowladda Xamar. Saanada tan Somaliland gacanteeda soo gashay oo ay dhowr dhinac ama dhowr gacmood oo kala duwan ka qayb qaateen ayaa ay ka warhayeen ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo markii labadaa doonyood ay soo xidheenna gacanta kusoo dhigay subaxnimadii hore ee saaka. Laabadani ayaa fariin uga dhigan cid kasta oo doonaysa inay Somaliland khalkhal geliso amase xeebaheeda kasoo rogto hub sharci darro ah inay gacanta kusoo dhigayaan ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, kuwaasi oo howlgallo aan kala joogsi lahayn ka wada biyobadeedka Somaliland. Puntland ayaa iyaduna joojisay in saanad militari oo maleeshiyaad beeleed ay leeyihiin kasoo degaan dekedaheeda, taasi oo ay ka wada hadleen Somaliland sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada iyo xasiloonida sohdimaha u dhexeeya. Waxaana culays weyni uu soo wajahayaa jabhadda magaalada Laascaanood iyo cid kasta oo doonaysa inay khalkhal geliso nabadgelyada, maadaama oo aanay heli karin saanad militari oo ay soo iibsadaan meeshay uga soo degi lahayd. Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaana ku ammaanan falkan lidiga ku ahaa nabadgelyada iyo ficilada tan saanada militari lagu soo gelinayo Somaliland oo ay si debicsan gacanta ugu soo dhigeen subaxnimadii hore ee saaka.
Waan idin salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtiin. In muddo ahba waxaa socotay olole gobolada bariga ka socda oo la rabo in mar labaad lagu wiiqo jiritaanka Somaliland. Waxaa taa caddayn idinku filan, maanta xeebta Laasqoray waxaa lagu qabtay dooni dhan oo hub ah. Dowladdu weli may soo hubkaas wuxuu kala yahay may sheegin, laakiin waa la qabtay. Haddaba meesha abaabul weyn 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 baa ka socda oo dowladda Soomaaliya dabada ka riixayso. Beelihii hore meesha ku dagaalamay maaha, waa beel cusub oo rabta meesha iyaduna inay ku dagaalanto, taasoo xidhiidh la leh jabhadda ka dagaalanta Laascaanood. Arrintaa waxaa leeyahay dowladda il dheer oo foojigan iyo caqli fayow Ha lagu eego. Balaaya ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma lahan. Arrin culus oona dadkayga ku baraarugsanayn iyo abaabul weyn oo dowladda Soomaaliya dabada saa uga riixayso baa meeshaa ka socda. Waar dadkaygow toosa, waar dalkeena dal iyo dabadba waa lagu soo duulay, waar meel kastaa lagaga soo duulay. Waar hala kaco, waar dalka hala difaaco, waar indhaha fayow ha lagu eego goboladaas, waar dhaqdhaqaaqyada ka socda hala curyaamiyo intay dhadhowdahay. Waa idinsii salaamaya, waxaa idin leeyahay war rag iyo dumarba indhaha la furo.
Waxaa soo haray arrinkan Laasqoray baan ka hadlaya. Laasqoray marka kaftanka laga yimaado, waxba kama dhicin. Niman baa yimid dableeya oo de dadkuna waa xuduudday wadaagaan. Niman ka yimi Xiis iyo Maydh iyo Berbera, dadkuna de waa ogtahay xeebta, ma ogtahay? Ma aha hadda marka reer Laascaanood lala hadlay xeebta laga sheekeynaya, reer Laascaanood ma garanayaan. Waxay u haystaan isbaarooyinkii Tukaraq, isbaaradii Gambadha, isbaaradii Boocame, isbaaradii Laascaanood ay taallo. Waa xeeb waxani, xeebta isbaaro male. Dhulbaantow, maxaana iigu soo qoraysa Laasqoray? Xeebtu waa cidlo, waa badda cidlada, badda cidlada adoo iska horda haddii laba saximada soo qaato oo waxa weeye lagu rasasayo la cararo. Waa badda cidlada, badda isbaaro male. Dhul baahantay waxba aniga ay soo qorin ee Laasqoray. Waxa badda walaal isbaaro male, nayada foodada. Burcadbadeed baa soo weerartay. Burcadbadeedu waxay weerartaa maraakiibta Maraykanku leeyahay. Saxiimad meel laash taallo oo iska taalla bay dafeen oo Berbera u kaxaysteen. Ma waxaas wax bilaa ka dhigaysaan marka? Amnida saxiimad burcadbadeed weeye, madax furashay u haystaan. 20 kalluun ay leeyihiin keena, waa madax furash. Weligaa miyaa aragtay Maraykan baa saxiimad laga qaadan jiray? Ma hadda dad iska hurda oo saxiimada halkaas laasha baa la dhacay, waa la dhacay. Badduna isu furan tahay de, waa ogtihiin badda isu furan tahay, waa ogtihiin badda isu furan tahay de. Anaguna haddaan doon soo kaxaysanaynaa, wax big deal maaha. Haddaan anaguna Xiis iyo Maydh iyo Berbera wixii doon yaalan hadda soo kaxaysanayna. Is ilaaliya, ciyaarta waa ku horreyseen. 1 on 1 baan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala.